Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamayaa. Waa walaashiin iyo Nadiifo Qaran. Soo dhowaada, aad baan idin salaamayaa. Waa jikadeeni wax walba hays iyo walaashiin Nadiifo Qaran oo daaha gadaashiisa joogta. Daaha gadaashiisay ka shidantahay maalmahan. Maalmahan daaha gadaashiisa bay ka shidan tahay. Meel baan joogaa, marka ma rabo meeshaan joogo inaa ogaataan. Yaa meeshii lama joogo, meeshii lasoo fariisan jiray lama joogo. Meel baan joogaa, marka meeshaas ma rabo in la ogaado meeshaan joogo. Sidaa darteed marka daaha gadaashiisay ka shidan tahay. Update-kuna waa socdaaye, ila socda barnaamijka. Haddaa hore ila joogtay, thank you so much baan ku leeyahay. Sii share garee, like-ta saaro, gambaleelka furo haddaad igu soo biirtay. Commentigaaga iyo like-taada iyo share garayntaada waa ii muhiim, because waxay ii tahay dhiirigelin, waxay ii tahay moral, oo waxaan ogaanayaa inaad jeceshahay barnaamijkayga, ka heshay. Barnaamijyo badan oo aan hayo oo expire noqdaan kula soo wadaagi iyo kuwo cusubba. Waxa weeye marka aynu xaggii xaggaba iscaawino, aniguna wixii information oo aan helo oo xaqiiq ku saabsan, oon been lahayn, oo qabiil lahayn, oo maaragtay views raadis ahayn baan kula soo wadaagayaa. Adiguna markaa aragto, waxaan kaa codsanayaa inaad dee like-ta iyo share-ka waxba kuma yeelaysa. Anna wax weyn bay ii tahay, dhiirigelin bay ii tahay inaad ii faafiso. Ilaa dadka qaarkiisba beenta iyo barabagandadaba waad u faafisaay. Anigu laakiin intaa midna kulama soo wadaagayo. Waraan soo hubsaday, waxaan kasoo booraan degay, waxaan waqti soo geliyey baan kula wadaagayaa daqiiqadahaas yarka ah. Adna waan kaa rajaynayaa sida walaalnimada leh ee sharafta leh aad ii dhegaysanayso inaad u faafin doonto. Please, barnaamijka aad baad u daawataan, laakiin like ma leh oo commenti ma leh. Intaasba waa idinka codsanaya. Like-ta waxay naga caawinaysaa inuu meelo kale kasoo baxo oo dad kale arkaan oo iyaguna fikradooda aan helo, because fikrad waa muhiim. Barnaamij markaa intaad duubto wax laga soo qoro, waxaad ogaanaysaa wax badan baa kaaga baxaya barnaamijkaas. Qaladaad ku jiraad helaysaa, informationka aad bixisa siduu ahaa iyo sida loo fahmaad helaysaa. Marka anigana waxay ii tahay xog celin, idinkana anigana waxay ii tahay dhiirigelin iyo xog celin, idinkana waxay inii tahay inaan war fiican soo raadiyo oon markaas wax wanaagsan in la soo wadaago. Aad baan marka idinku mahadcelinayaa. Intaas waa xayeysiintii meesha, waana walaashii Nadiifo Qaran iyo Behind the Door. Waad aragtiin timelineka meesha ii saaran oo jikada maanta timelineka saaran waad aragtiin. Beryahan waad ogtihiin anigu aad uma hadlo oo arrimahan, ma ogtahay inaan maalin walba ka hadasho waa laga fiican yahay. Mar aad wax soo hubisay, wax badan ogaatay, page bay leeyihiin, pagekooda xataa lacag baa lagu galaa. Marka waxa weeye informationkooda waa la socdaa. Arrintan Minneapolis ka socota waad la socotiin. Arrintaanu horta dhibka ugu badan ee hadda na haysta, ee na haystaa horta mid yar maaha, sidaa moodeysiina maaha. Arrinta na haysataa waa arrin aad iyo aad iyo aad qofkii wax garanaya ama damiir leh ama dee soomaalinimadu la weyn tahay ama sharaftu la weyn tahay, horta waa dhaawac weyn waaye. Xaqiiqda taas waaye. Dad baa waxay kuleeyihiin waa easy, waa iska fududahay, waa caadi, hebel lama xirin, heblaayo ma xira. War waxaanayto waa dowlad, waxaanayto barnaamijkan hadda laguma soo boodin oo maanta lama soo arkin. Waxaan waa wax muddo soo socday, waa wax intaa la daba joogay, waa wax intaa la baarayey, waa wax intaa la daba socday. Xaritaankuna waxa weeye system buu ku yimaadaa oo maaragtay uu ku yimaadaa systemka inta wax ka dhiman yihiin qofka lama xiro. Marka horta jaahilnimada iyo madaxadayga iyo isla weyniduna waa midda meesha ayna gaarsiisay. Arrintan Minneapolis ka dhacdeed ujeedaan, gobollo badan baa jira oo Soomaalidu degan tahay, gobollo badan baa jira oo Soomaalidu ku badan tahay. Hadda meelo waxaa jira Soomaalidu aad ugu badan tahay, sida Fort Morgan iyo Greeley, waa meelaha aad Soomaalidu ugu badan tahay. Waxaa ka mid ah meelaha hilibka lagu digaagyada lagu qalo, iyagana labada meeloodna hilibka lagu qalaa. Gobollo kale way jiraan sida Ohio, meelo badan oo Soomaalidu ku badan tahay jira.
Dhibkan iyo ceebtan iyo fadeexadan maaragta taagan ma qabaan. Sababta ma taqaanin? Innaga dhibkana haysta waxaa weeye aad iyo aad waxaa ugu badan Minneapolis qabyaalada bahasha la dhaho. Runta markaa inii sheego, aniga waa ay taqaaniin, Nadiif Qaran baan ahay. Wax badan waxaan hubsaday oo aan baaris ku sameeyey oo dabagal ku sameeyey baan ka hadlaa. Anigu Minneapolis hadda muddo 6 sana baan deganahay, sanadkii toddobaad baa ii socda. Magaalo kale aan kasoo guuray oo magaaladii u horreysay oo intaasoo sano aan deganaa ah, tanaana iigu xigtay. Sababahan usoo guurayna waxaa weeye, mar waana kasoo sheekeeyey oo qisadaydii xanuunkii odagayga aan ugu magac daray baan kaga sheekeeyey, sababtii keentay inaan magaaladaydii aan jeclaa ee wanaagsanayd aan kasoo guuro, oo barnaamijkii xanuunkii odagayga aan u bixiyey ee aan kaga sheekeynayey xanuunkii odagayga iyo dhibkii iyo markii dambeeto geeridii odagayga iyo guuritaankaygii, waxaas dhan meeshaasaan kaga sheekeeyey. Hadda waxaa weeye kuma noqonayo. Haddaa u baahantihiinna mar kalaan soo celinaya sheekadaas, hadaydna u baahnayna halkaasaan kaga gudbaya. Mid waa mid ah. Halkan Minneapolis wax badan baan fiiriyey. Waxaan ku arkay dhowr jeero hore oo intaan arrintaanu dhicinna aan ka hadlay oon barnaamijyo ka sameeyey baa jirtay. Minneapolis cilada taalo, inkastoona gobollo kale arkin, Minneapolis cilada taal oo aan ku arkay waxay tahay bahasha la yiraahdo qabyaaladda, bahasha la yiraahdo iskala saarka, bahasha la yiraahdo guruubeysiga. Intaasaa ku badan. Meel intaasu ku badata haddaa aragto, waxaa ku badata xasadnimadaa ku badata. Meel intaas ku badata haddaa aragto, fidnada iyo sharkaa ku bata, because intaasuba waxay hoosta ku wadataa. Bismillahi raxmaan, biyaan cabaya. Bismillah. Intaasuba waxay ku wadataa hoosta xumaantay ku wadataa, fidnaday ku wadataa, because markii qabiil la isu kala saaro waxaa imaanaya in maaragtay qabiil qof walbaba qabiilkiisa keliya uu hoos galo. Taas maxay keenta marka? Maantay qabiilku horta sidiisaba, dhowr jeerna waan ka hadlay, qabiilku sidiisaba waxaan fidno ahayn iyo inuu kula haro iyo inuu noloshaada ku ciyaaro iyo inuu ku lugooyo iyo inaad ummadda ka hoos marto, marka dambena fadeexad iyo ceeb ku dambayso ma ogiye wax faa'iida oo u keeno oon ilaa hadda anigu intaasaan search ku sameynayay, intaasaan dabagal ku hayay, dad badan oo arrintaas aad u jecel waan waaye, waan waaye. Waa dadka ugu liita, waa dadka marka dambena nolosha ka dhaca, waa dadka marka dambe ceebaha ku dameeya, waa dadka marka dambeeto dadka ka dhex baxa inta qabiilka ku shaqaysataaba. Arrintan marka hadda dadkii qabiil baa horta arrintan sal ay ku lahayd oo ay salka ku haysay. Markii laga soo tago midda dowladda iyo hantida laga dhacay iyo baarista ay samaynayso, xagga markaan iska dhigno, midda ay salka ku haysay ee arrintaanu inay dhacdo oo maaragtay sidaan dhibkaanu dhaco waxaa keentay qabiil baa keenay. Qabiilka kuwii isu raacay ama qabiilka kuwii isu aaminay ama qabiilka isu aaminsanaa ayaa maanta haddana isla iyagii isku markhaanti furaya. Marka aniga haddaan shal qabiil kugu soo dhaweystay oo dadkii kale oo dhan qabiil aan ku fogeeyey, adiga aan qabiilka kugu soo dhaweystay haddaad xabsi i geliso, muxuu taray qabiilku? Marka walaalayaalow, markaynu Ilaahay ka baqno, runta sheegno. Aniga jikadayda waa taqaani, wax walba hays baa la dhahaa. Been iyo qabyaalad iyo views raadisna looguma imaanayo. Horena waad ii taqaanin, looguma imaanayo page-kaygana, looguma imaanayo intana looguma imaanayo. Marka muxuu taray? Waxaaba laga yaabi lahaa haddii mid kaloon qabiilkaaga ahayn aad soo dhaweysan lahayd inuu baxar ku gelinayn, because isaguna wuu is ilaalina, adna wuu ku ilaalina, wax badan oo cadow ahna waad kaga badbaadi lahayd. Laakiin maantay muhiimadda ugu weyn oo arrimaha soo socda oo kolley markay soo baxaan, la waxaan waa wax CID ku shaqaleeda, lama rabo in maarata la iska dhex boodo, laakiin markay soo baxaan baan ka hadli doonaa. Waxyaabaha ugu weyn oo soo bixi doona ood arki doontaan, dadka dhibka u geysanaya dadka ama u geystay ama hadhowna dad xabsi u diri doona, waa dad ay soo dhaweysteen oo qofba qofka kale u islahaa waa in adeerkay. Marka halkaas waxyaabo badan oo aan inta badan ka hadlo, oona inta badan dhalinta ka wacyigeliyo, oo inta badan dumarka ka wacyigeliyo ayaa kasoo baxaysa. Laakiin insha Allah waxaan ku tiiqtiiqsan doonaa oon siday tahay ugu raaxaysan doonaa maalinta arrintaasu soo baxdo oo iyaguna ay public kasoo dhigaan, iyagana lasoo shaaciyo sawiradooda iyo magacyadooda, xabsigana la geeyo. Sababta way imaanaysaa. Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka sakhiro oo u fududeeyo, wayba ku jiraan inuu Ilaahay u fududeeyo. Midaas waa midda. Maxaa soo cusboonaaday marka? Waxaa soo cusboonaaday inta aynu ogeyn ma ogeyn, dad kalaa soo baxaya.
Habeen walba meelaa loo dhacayaa, habeen walba dad baa lasoo xirayaa ee arrimahooda la baaraya, habeen walba dad baa hantidoodii la qaadanaya, habeen walba dad baa dabagal lagu hayaa. Xalay Minnesota dad badan baa guryaha loogu tegay, dad caana ku jira. Kolley waa aragteen, macno ma keenayso magacyadooda maadaama iyaguba aanay shaacinin, annaguna hadda inaan sheegno wax muhiima maaha, iyagaaba soo bixi doona. Laakiin dad baa xalay guryahooda loogu tegay. Waxa weeye qofka guriga markii loogu galo laba arrimood lama xirayo, because weli baarista way socotaa, qofkan meel lagu xirayaa jirta. Laakiin qofka waxaa laga qaadanaya wax alla wuxuu haysto documentiya, hadduu computer haysto, hadduu telephone haysto, haddii gaari cusub oo si oo gaariyadan qaaliga ah ay u yaalaan, waxyaabahaasa la qaadanaya. Waxyaabahaas marka qofka haddii laga qaato telefonkaaga, haddii lagaa qaato telefonkaaga, wax badan baa ku jira. Waxaa ku jira siro badan, waxaa ku jira wax kuu qarsoon, waxaa ku jira qof aad xataa si tartiiba hoose hoose ula hadashay, waxaa ku jira qof aad wax badan baa lagaa helaya. Marka Ilaahay waxaan ka magangelaynaa inuu Ilaahay adduun iyo aakhiraba na ceebeyn. Walaalayaalow, dhibkan oo dhanna waxaa keenaya waa iskala saarka. Waxa weye waa qof aan waxba kuu tarayn oo aad soo dhaweysato. War walaalnimada iyo midnimada laysku xoojiyaa oo laysku ilaaliyaa oo xumaantana ka hortagta, laakiin gurubaysi iyo qabiil waxba ma sheegaan. Marka waxaan leeyahay arinta ka socota Minneapolis waa arrin dhibkeeda leh. Kolley bisha 1deeda la sheegaya inay maxkamaduhu bilaabanayaan. Haddii ay ii suura gasho ama laysu ogolaado in la geli karo oo arinta ay ogolaadaan qolooyinka wadaa, waxaa laga yaabaa inaan tago, wixii information ah aan soo dhegadhegeeyo. Lama ogola in wax la duubaan u malayn doonaa, laakiin waa soo dhegadhegeynaa, waana isku taxallujinayaa inaan tago meeshay noqotaba. Marka midaas waa mida arinta marka Minneapolis ka socota. Ummadaha waxaan ka codsanaynaa bar horta in loo duceeyo dadkaa dhibku haysto, dacwooyinku ku socdaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka sakhiro, dadka kaleetana ay cashar u noqoto, gobolada kale oon dhibku gaarinna inay ku daydaan oo maaragtay wax badan iska bedelaan. Ku dayda Minneapolis dhibka ka taagan. Ha u malaynina hanti, ha u malaynina waxaan la dhacay, waxaas ma aha. Waxa sababta u ah oo koosgareeyey oo heerka intaa la gaarsiiyey oo dhibka intaa la eg loo galayo waa gurubaysiga. Marka gobolada kale iyo dadka kale waxaan ku waanin lahaa, haday tala maqlayaan, dee ummad waxbay kala faa'iidaa, meel wixii kugu dhaca waxbaa laga bartaa. Maadaama magaca Soomaali keliya aynu nahay maanta, qabiil lama sheegayo, maanta Soomaali baa laleeyahay. Meel kasta waxaa lagu qorayaa Soomaali, websiteka waxay kusoo qorayaan Soomaali. Hadda markay soo qoreen oo dhaheen maxkamad baa idin keenaynaa bisha 1deeda, meeshaasaana wixii la xirayo lagu xiri, laydinku kala saari, waxa idinku markhaantir furayana waa Soomaali bay dhaheen, ma dhihin waa reer hebel. Marka walaalayaal, qabiil waxba inooma tarayo, midnima waxay noo taraysa. Midnimada dal iyo dibadba aynu ka shaqeyno, dalkeenna aynu u duceyno, innaga nafkeenu dibadaha aynu joogno midnimo aynu ogaano oo iska dayno qabiilaysiga iyo gurubaysiga iyo kooxba meel intay urursato ay meel xirato ay halkaa keliya iyadu qabiil u fadhiisanayso, qabiilkaasuna inta uu waji garanaya keliya. Xataa qabiilka nafkiisa baan qof kasta aanu welcome ka ahayn, welcome kama ah group. Qabiilka nafkiisa waxaa welcome ka ah inta wax isla cunaysa iyo inta isgarab taagan, kii xoogaa haysta iyo kii xoogaa lagu tuhmaayo iyo kii xoogaa laleeyahay xafiiska wax ka qaban karaa iyo kii xoogaa laleeyahay waxbuu bartay, intaa bes waay. Laakiin kan baahan iyo kan liita iyo kan u baahan in la gacan qabto iyo xataa qabiilka welcome kama aha. Marka waxyaabo badan baa Minneapolis ka qaldan, informationo badan baan hayaa, search badan baan sameeyey, barnaamijkaana waxaan ku hayaa dabagal badan oo macnaha waxa keenay iyo waxa ay noqoto arrimahan. Barnaamijyo badan baan ka samayn doonaa, aniga oo ilaalinaya sharciga wadanka, anoo ilaalinaya maaragtay dadka walaalahaya dhibka ku dhacay ee dhaawacooda iyo maaragtay aan maaragtay ku diganayn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo, laakiin arrintaanu arrin dhaawaca waaye. Marka gobolada kalow wax naga barta oo wax ka faa'iida, oo haddaad gurubeysi ku jirtaan iyo haddaad qabiil isu urursateen, haddaba meel iska saara oo iska daaya in leeyahay. Waa walaashay Nadiif Qaran, intaasaan rabay inaan la wadaago. Xalay dad cusub baa loo dhacay, informationadooda la qaatay. Kolley sheekaduna intaa kuma eka, xataa waxaa soo socda waxyaabo badan oo kale oona hadda in la wadaagin, laakiin aan haayo aan in la wadaagayn baa jira oo weli iyagu aanay shaacin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khaatimada inoo adkeeyo, iyagana dhibka u fududeeyo, iyagana Ilaahay ka sakhiro, inagana subcadeena iyo karaamadeena Alla ilaaliyo, dalkeena nabad nooga dhigo, midnimana Ilaahay isu keen yeelo. Iyagana usoo duceeya.
Annagana wax naga barta haddaan nahay reer Minneapolis. Waa salaamaya walaasha Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Bal barnaamijka dhegeyso, sidaad u aragtay, waxaad ka fahantay. Haddaadan waxba ka fahmin, intaba dhanka commentiga ayaan ka sugayaa feedbacka. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.